الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ciid wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, xildhibaanka bartamaha Gaarisa Meja Deeqow Barrow ayaa salaada Ciidul Adxa shacabka kula tukaday garoonka Al Ibraahim ee ku yaala waxda Waaberi ee Gaarisa. Boqolaal dadweyne ah ayaa soo buuxiyey garoonka ayagoo isku soo baxay si ay u ogaan salaada ciidda. Culummada deegaanka uu ugu horreeyay Sheekh Haajir Cabdijeelah ayaa mudanaha uga mahadceliyey, dareen farxadeedna u muujiyey in markii ugu horreysay ay tahay oo xildhibaan uu kusoo tukado garoonka Al Ibraahim, taasoo ay uga mahadcelinayaan. Wuxuuna carabka ku dhuftay in adeegyada kala duwan oo uu ka ballanqaaday xaafadaha Waaberi, oo ay ka mid tahay wadooyinka oo laami laga dhigo, korontada iyo biyaha oo dhibaato fara badan ay ku qabeen, uu ka jawaabay, mar dhowna isbeddel uu dhici doono, isagoo raaciyey arrinta qaadka nooca moqoqaaga ee la rabo in ismaamulka Gaarisa laga mamnuuco.
Daraad waxaan fadhiisanay culummada, waxay la fadhiistay assemblyga la fadhiistay oo culummadii Gaarsoo dhan oo jihooyin badan ka imaadeen iyo maaragtay MCA-kii iyo maaragtay ninkii speakerkii, wixii dhan baan fadhiisanay. Waxaa laisla soo qaaday wixii oo governorka u fadho, dowladda MP-ga u fadho, kuddi hal mar in arrintaa maaragtay hal meel laga istaago oo aan diidno mukhadaraad meel uu joogaba, siday maaragtay walaalaheena maaragtay Kilifi, Coast ay u diideen oo kale annagana aan u diidno. Macnaha arrintaa maaragtay waxaa weeyaan bahalka dhibkiisaa badan. Diimanka Islaamka ilaa shan shay baa maaragtay bannaanta in la ilaaliyo. Macnaha waxaa maaragtay diimanka Islaamka waxaa ilaaliyaan waxaa ka mid ah maaragtay maalka. Haddii waxaa weeyaan waad ogtiin maaragtay muqadaraadka maalka way baabi'iyaan, sidii boqoqaha iyo maaragtay qaadka wax la mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay caqliga. Caqligana maaragtay waxaa weeyaan wuu waalaa qofka, waad aragtay caqligiisa maaragtay wuxuu ka dhigayaa, waad ogtihiin. Waxaa ka mid ah maaragtay xagga ama cirdiga ama nasliga wuxuu ku samaynaya, waad ogtihiin, maaragtay nin qaad cune meeluhu gelgeli iyo wuxuu samaynayo. Waxaa ka mid ah diinta maaragtay waad ogtihiin iyadana maaragtay qof diin maaragtay maxaan ku idhahdaa waxba uma hayo macna qofka maaragtay qaad cuno oo salaad iyo wax u hayo malaha. Marka taqriiban walaalayaal maaragtay intaasoo shay bay maaragtay diinta kaga hadashay. Nabigana sal alla alay slam wuxuu noo sheegay maaragtay muqadaraadka dhammaan inuu diiday Nabi sal alla alay wasalam. Marka insha Allah niman baa Ilahay soo gaabi gadaal iga hastaane. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala MP-ga arrintaa uu ka hadlay waxaan ku mahadinaynaa maanta Ilahay mahad subxaana wa tacaala, thumma MP-ga maanta uu nala soo tukaday garoonka Al Ibraahim. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Waxay noo ballan qaadana Ilahay kuu fududeeyo, waana kuu ducaynaya cimri dheer iyo cibaadadiisa Allah ku siiyo. Jazaaka Allah. Mar kale ilaa dhowr jeer aan nala soo tukatana waan kaa rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr, wa sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi.
Xildhibaanka bartamaha Gaarisa Meja Deeqow Barrow ayaa ugu horeyn ka hadlay arrimaha muqaadaraadka, gaar ahaan qaadka, waxa uuna sheegay inay go'aano degdeg ah laga soo saari doono. Dhanka kale wuxuu cambaareeyey ku-xigeenka madaxweynaha Rigathi Gachagua oo uu ku tilmaamay mid shaqadiisii gabay oo arrimo qabiil hoosta ka galay, taas oo aan dan u ahayn danaha waddanka.
Ummadda Soomaali waddankan joogto iyo meelay joogaanbo waxaa lagu imtixaamay bahalkaasayto la dhaho moqoqaa iyo qaad. Moqoqaaga qaad wuu ka xun yahay haddiina ogeyn. Moqoqaaga muxuu la mid yahay? Bangiga la dhuuqaayo yuu la mid yahay. Marka waxaan rabnaa ummadda meelay joogaanbo inay arrintaasayto ka hor tagaan sidii loola dagaali lahaa qaadkaasayto. Maxaa yeelay bahalkaa waxaa cunaya ilma 15 jir ah, 16 jir ah, 17 jir oo hadda iskuul aan dhamaynin oo fikradooda idil bahalkaasayto lagu mashquuliya. Marka waxaan leenahay arrintaasayto Soomaali haddaad tihiin, afkan annaku nagu yaallaa. Dowladda hadday tira qaad bahalkaa waa xalaal, afka annaku nagu yaalla, lacagtana annakaa iska leh, wax nagu laazimaya ma jirto, waan diidi karnaa. Annagoo idil baa ka hortegana. Nin walba ninka cunuga cunayana nin baa dhalay iyo hooyaa dhashay, way ka hortegi kartaa, waxay dhihi kartaa bahalkan ma cuni kartid. Culummadana waxaan rabnaa meelay istaagaanba masaajidaha inay ka hadlaan arrintanayto. Wazaasiga meeluu istaaga oo barse inaad dhigtiin oo bahalkaasi ka hadashiin sidaan oola jihaadi lahayn. Madaxweyne ku-xigeenka waddankan cambaaraynaynaa, sababta ay tahay ninkii aan soo doorana aan madaxweyne ku-xigeenaha. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la rabaa markuu madaxweynaha meesha ka baxo inuu asaga safkii uu galo, inuu maantana kala qaybay waddankanayta uu dhaho nin walbo maxaa la siini xisaabta, maxaa lagu xisaabtami xoolaha waxaa lagu xisaabtami kura, dhaqaalihii waddanka soo galaya kuraa lagu xisaabtami. Ayagana waddankanayto 1963 ilaa maanta dhaqaalaha waddankooda gala iyo annaga dhankeena gala isma leh. Waddo meel ay wadada hadda markan buurihii bay duduminayeen sifa ay waddada u soo dhaweysaan, waddada u mariyaan, intay meel kale waayaan say u dhisaayeen. Marka haddana inay la dhaxoolay inta imaanayeen countiga u imaanayeen, CDF u imaanaysay, inuu ka hadlo uu dhaho xoolaha sayto nimankan qalad bay u hadlayeen, waa nasiib daro weyn.
Waxaan leenahay madaxweynaha waddanka 2027 Rigathi Gachagua hadduu ku yahay deputy president uu ku yahay, kuma dooranayno. Ninkan waa inuu qadka ka saaro oo nin kale uu doonto. Hadday Kikuyu tahay, Kikuyu kala doonto. Annaga qoyska Kikuyu la dhaho colna ma qabno, xumaan uma qabno. Waa niman jiiraan aan nahay, waa niman wadan wadani ah, waddankeena soo joogo. MPyaal fara badan oo Kikuyu ka soo horjoodaan arrintiisana way jiraan, oo one man one shilling one vote ka uu leeyahay. One man one shilling one vote. Annaga maxaa waaye, kuraha annaga aan haysano waa yarta. Marka maxaa waaye, biyo ma helayno, lacagtan hadda noola keenaya ma helayno oo waddanka soo galayso. CDF waa nalaga goyni, wadooyinka nooma dhisaayo. Maxaa yeelay xisaabta maxaa la dhihi, xisaabta la xisaabtami ayagaa la siini, ayagaa loo siini. Marka waxaan rabnaa inaan camtaana aan ka cambaarin.
Ugu dambeyntii wuxuu soo hadal qaaday miisaaniyadda waddanka ee hadda doodda ay ka taagan tahay, asagoo xusay in miisaaniyadda haddii la mariyo shacabka faa'iido weyn ay ugu jirto.
Dhaqaalaha waddanka sidii loo isticmaali, laakiin lacagtaas sidii loo heli lahaa weli miiska lama keenin. Lacagtaas sidii loo qaadi lahaa finance billkay ku qoranta. Finance billkana Talaadada wixii ka bilowda yaa la soo saari, wixii tusayso wixii xoolaha sidii loo heli lahaa. Annaga meeshan waxay iga ballan qaadeen waddooyinkanayta iga ballan qaadeen, waddooyinka hadda maanta aan sheegay ka laga ballan qaadeen. Soo mayna fahmin? Countiga lacagta la keeni lahaa way ka ballan qaadeen, meeshaasay ku jirtaa. Sitimarka lacagtii la soo gelin lahaa aniga way iga ballan qaadeen. Waddooyinka kale la dhisi lahaa way iga ballan qaadeen. Waxayaasoo idil lacagta si loo heli lahaa yaa la keeni miiska Talaadadan soo socoto. Talaadada, Arbacada, Khamiistan ka wada hadli doonaa. Laakiin waxaa ogaatiin, dhaqaalahaas oo idil haddaa rabtiin waa inay finance bill marto. Finance bill waxyaalo fara badan ku qaban, hal shay ma aha, wax sheegoo la marin ma aha, wax sheegoo keliya oo duduwan maaha, waxyaalo fara badana ku jiraan. Wixii waddankeena dhib u keeni waan ka bixinaynaa, wixii annaka dan noogu jirto waan marinaynaa, insha Allah.